Waxay soo dhaaftay qulaanqulshaha. Toobaddana lama aqbalo hadday qulaanqulshaha soo dhaafto. Hadduu maanta intaa Balligubadle tidhaahdaan waddaannu idiin samaynayna, Arabo sidiinnii ha yeelina. Maanta way soo dhaaftay, 4 bilood baa u hadhay. Wasiir idiin yimaada iyo mid kastoo yimaada ka cuna kana codeeya. Ballankeedu waa inoo sacab iyo mushxarad Arab ma baahnaa. 7 sane ee xukuumadda Muuse Biixi haysatay, 7daa sane ee haysatay, Arab waxay kula kacdayna waynu ognahay. In ganacsadahaagii lagu yidhi xabsi isagoo aan jeebaysan baanu cadow gacanta u gelinaynaa, waad ogtihiin. Waxaa dhacday maanta Suldaan Xuseen rag badan oo Arab uu kaxaystay, wuxuu tegey Kulmiye. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegay horta shirkan qabanaya waa Kulmiye. Waxaan na kharashka inta badanna naga bixinayay," buuhi, "Xariir Cumar oo beertiisa lagu shirayo. Shirkana waxaanu ka dhigaynaa Kulmiye, astaantii Kulmiyana waanu ku xidhaynaa, astaan kaloo xisbina laguma xidhi karo. Waxaanu doonaynaa idinkuna intii kadhay ee kharashka ahayd inaad naga caawisaan." Waxaan leeyahay ceebay tacaal. Waxaanu ku ogey inuu yidhi shirkii Arab ayaan qabanayaa, maantana sidaasuu yidhi. Waxaan leeyahay Suldaan Xuseen, horta Arab kumuu saamixin, Subeer Celina kumay saamixin, oo shalay tolkaa xildhibaanada waa adigii ka ololeeyey, raggii Sooltee ka ololeynayay baa ahayd. Xariir Cumar meheradiisana oo maanta ragga noogu waaweyna, raggii Haashim Kuyey buu ahaa ee ku ololeynaya Soolteeko iyo sharcii saarnaay baarlamaanka, laba nin oo Sacad Musaab isku ololeynaya. Welina tiibaa sii wada. Horta Arab saamax weydiistaan idin leeyahay intaan shir Arab qaban, beerta Xariir Cumar ku qaban. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaa isla garateen, waxaa tidhaa gobolka Hawd hala tago. Laba go'aan baa soo saartay. Waxaa tiri wixii allaale wixii digreeta ku magacaabana Khamiista ha tago, lacagna hala sii qaado. Waxaa kaloo isla garateen 30 bas oo dad lagu guro oo la geeyo gobolka Hawd subaxa hore salaada Khamiis ee Axadda. Axaddana markaa waxaa tegaya xisbigii oo guuraya. 30 basna Hargeysa laga raro ama degmooyinka ay gobolka Hawd xukumo sida Saylo iyo Gumburaha oo kale laga soo raro. Taasna waa isla garateen, waa isla garateen. Waxaan leeyahay Arab sacab uma baahnaa, waa deegaanka Arab waxqabad buu u baahan yahay. Sacab iyo mushxarad Arab ma baahnaa. 7 sane ee xukuumadda Muuse Biixi haysatay, 7daa sane ee haysatay, Arab waxay kula kacdayna waynu ognahay. In ganacsadahaagii lagu yidhi xabsi isagoo aan jeebaysan baanu cadow gacanta u gelinaynaa, waad ogtihiin. Waxaa ogtihiin in dumarkeennii lagu qalay toosh, in gobolkii halganka uu ahaa. Waxaa ogtihiin waddadii uu ku ballan qaaday Muuse Biixi inuu dhammeeyo ee Hargeysa ilaa gobolka Hawd ee ku jirtay ololihiisii hore inaanu hal mitir ku darin baa Araba ogtihiin. Hal mitir inaanu ku darin, wax kale nama marayo. Maanta waxay soo dhaaftay qulaanqulshaha. Toobaddana lama aqbalo hadday qulaanqulshaha soo dhaafto. Hadduu maanta intaa Balligubadle tidhaahdaan waddaannu idiin samaynayna, Arabo sidiinnii ha yeelina. Maanta way soo dhaaftay, 4 bilood baa u hadhay, 4 bilood ayaa u hadhay. Meel allaala maanta wuxuu qaban karaana ma jirto. Been dambe ha qaadanina. Wasiir idiin yimaada iyo mid kastoo yimaada ka cuna kana codeeya. Ballankeedu waa inoo markaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.